Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, ku surwaada caawa iyo wararka ugu waaweyn cayaaraha iyo channelkeena. Waxaan soo qaadan doonaa ciyaaraha iyo caawa waxyaabaha ugu muhiimsan oo ay qeyb ka yihiin Premier League oo maanta loo fariistay maalmaha kubadda cagta ay maqan tahay, iyo weliba waxaanu eegi doonaa halyey ka baxay Ingiriiska caawa, Willian, oo ka baqaya inuu Chelsea dib ugu soo laaban, haddii kale wuxuu ka baqayaa in caruurtiisu fayraska corona u gudbiyo. Weliba waxaanu eegi doonaa caawa Balotelli iyo Cristiano iyo ciyaartooy la yaab leh oo caawa kuu sheegi doono. Ka war ar adduunkana yaa weynaadaa wanaagsan. Soomaalida isbedeli jirta, ma ogtahay? Weynaadaahe wanaagsan. Waxaan kuu sheegayaa caawa ciyaartooy caan oo hadda aad taqaaniin, waqtigii iyagoo dhalinta ay yaraayeen bay Madrid usoo ciyaareen, hal aydna waa kasoo qaadan kari waayeen, yacni halkaas flop bay ku noqdeen. Laakiin hadda waxay yihiin rag waaweyn. Adu xataa waad waxaad leedahay, warma nimankan baa Madrid soo maray? Ha, xitaa Baarshamaan caawa eegi doonaa iyo warar kaloo muhiimsan oo wargeysadii iyo kaliibsigaba ku jiraan. Subscribe-ka noo saara channelka, saaxiibayaal, si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta wararka caalamka oo ay ciyaaraha ugu muhiimsan yihiinba. Okay ba waa yahay, bal Ilaahay xaalka ha noo hagaajiyo. Kowdhaha warbixinadii ugu dambeeyay Soomaalida ee laga soo warinayay, waxaa la lahaa geedka Soomaalidu baryahan waxay lahayn dhalinyarada geedka kuma dhaco aan lahaa. Tirada la sheegaya maalin laweedna waxay u dhexaysay viruska kan waxay u dhexaysaa dadku ku dhacayo 0 ilaa iyo 20 wuu ku dhacayaa. Fiiriya, dad badan ku dhaca baa jira la sheegay. Dadka hadda u jiifa viruska waxaa ku jira 20 jiraa ku jira, kuwa u dhexeeya 20 iyo 30 sana ku jira, kuwa u dhexeeya 20 iyo wixii ka hooseeya ku jira. Ka war yaa sheeka mas ah lana. Marka waxaan idin leeyahay, jir adag ma qabtiine, niman yahow, geedka ha laga fogaado. Soomaali waxa weeyaan yaa xaalkeeda Ilaah baa iska oge, ha laga fogaado oo virusku ha la iska jiro. Digniinuhu caafimaadna ama talooyinka caafimaadna ha la qaato, walaalayaal. Meel kasta oo aad caalamka ka joogto, ama Soomaaliya joog ama dibaddu joog, talooyinka caafimaad ha la maqlo oo ha la qaato. Caalamkii waa kaa ayagu haddii hal mar yidhahde, "Waryaahe, ma soo bixi kartaan," ilaa hadda way wada xariisan yihiin. Inkastoo Soomaaliya yacni caalamka aan laisuma barbardhigi karin, dadka Soomaalida dad fuqaraa masaakiin iska yihiin, laisuma barbardhigi karin, haddana waxa weeyaan kuwaas war maqalku waxaad ku dareemaysaa cayaaruhu habeenka marka la ciyaaraha. Fiir adiga, waxuu leeyahay marka daqiiqad ugu horreeya hal daqiiqa amase markuu yidhahdo taqaana garoonka dhan ee intaasoo kun 100,000 qof ku buuxaan ba hal mar waxaa leeyahay fiiq, hal mar afarimbig la yirinaya, shibtay dhahaan, qof ma hadlay. Ka war, ilaa waa daqiiqada ciyaara la aamusnaad maaragtay, ilaa iyo hal mar farimbig la yiri hal qaylin la yirahdana dib looma qaylinayo. Ka war, marka taageerayaal garoonka lagu xukumaya ala leeyahay hal la kala dambeeyo. Marka Soomaalida in la tutuugle mooyaane oo la yidhahdo talooyinka caafimaad hala qaato mooyaane, wax kala ma lahan. Bal waayo, hal iska jira geedka, geedku waa jiraaye ha la iska jiro. Adduunkii weli ciyaaru way maqan yihiinoo waana caawa habeen kale oo kubadda cagtu ay maqan tahay, waana habeenkii 36aad oo kamaldaari aanu jirin weeyaan oo coronaviruskii kubadda cagtu aruuriyey. Rajo badanna lama qabo geedkan marna inuu bixi doono. Yaa Ilaahayow, yaa imisa baa lagu sii gujuri doonaa guryaha? Ka war, yaa dadku qaar baahi bay u dhimanayaan. Ka war, baahi bay war dadkii dunida joogay baa baahi u baaba'aya oo guryaha ku wada oo baahan oo yacni cunto la-aanay ku dhacday. Ka war, Ilaahay geedkan dhinaca noo dhaafi yaaqay. Waana habeen 36aad oo aan wax ciyaar jirin. Waxaanad ku xasuusataa 36da maalmood ay kubadda cagtu maqan tahay ninka haysta rikoorka saddexleyda ugu badan in laga dhaliya shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub, waana Lionel Messi oo 36 hadri ka dhaliya ciyaaraha kubadda cagta La Liga. Marka laga hadlo horyaaladaya, anigu marka tartamada dhan kuma dhahayo, horyaaladu marka laga hadlo, shanta horyaal ugu weyn qaaradda Yurub ninka ugu hadrig dhalinta badan waa ninkan gaaban ee Messi. Yacni wuxuu haystaa 36 hadrig oo horyaal bis buu haystaa, tartamadoo dhan ma ahaya, horyaalka keligii 36 hadrig buu haystaa. Sidaa buunu ku yahay Messi ninka ah kan ugu hadriga badan shanta horyaal ugu weyn ee qaaradda Yurub, waana 36da maalmood ee kubadda cagtu maqan tahay buu isagu ku haystaa 36 saddexley. Maantase waxay ku beegan tahay sanad ka hor markii VAR uu Man City marada ka riday Arvara. Wari aqolyuhu Mansuur sanadkaas inuu Champions League qaado waa laga yaabi lahaa. Kolbaya ya meel xun ba habeenkii looga soo baxay, Tottenham ayaa meel xun ugu soo baxday mooyaane. City sanadkaas sanadka ugu dhaweyd bay City. Alla maxay ku xinkaaran tahay, sanad kasta ilmo yar yaraaba Champions League ka reebaya. Ka war, aanu sanadkaas markii Tottenham lagu aadinaya waxaan rima taqaanaa Tottenham xataa City ma iska celi karto, Tottenham xataa iskama celi. Horta waad ogahay Tottenham waa koox weyn, laakiin marka City looma bardhigo, City yaa kasii xoog weyn. Laakiin City Ilaahay amarkii koobka waba ku xun tahayba.
Champions League shaqa iyo shughul ay ku leeyihiin ma laha. Markaas ay ku leeyihiin anaga Champions League sanadka dambe yaan laga ganaaxay ay ku leeyihiin. Kan qaat haddaad awood leedihiin sanadkan. Yaa kii haddii lasu soo laabto wayaan Madrid baa lugta hore ka badiseene. Marka City niman nasiib daran weeyaan. War waxaan soo arkay habeen Monaco reebtay, ka war waddankaas shaqa rabta, shaqa raba, habeen Monaco reebay, Monaco reebaysay, iska dhaaf. Kulamada qaar Barcelona baa reebay, iska dhaaf. Hadda waxaa reebtay, ka warray, Tottenham baa reebtay. Xilli dambe Sterling goal dhaliyay, VAR baana ka diiday. Guardiola aad, yacni Guardiola aad buu u dabaaldegay. Haddana markii la yidhi gool ma ahan, alla odagu intuu jilbo jabsaday uu madaxa qabsaday. City mar kale bay horyaalka sanadkan ku dhacday, xataa mar kale saasoo kale Tottenham gool ugu dhaliyeen, haddana VAR baa diiday. VAR iyo Tottenhamku markay kasoo horjeedaan City maxay isu garabsadaan baa la yidhi. Sanad baa laga joogaa sanadka hore xilligan oo kawar markii Champions League wareeg sideedda laga baxay xilligan oo kale fiiriyaa qayday. Haddana waa kan wareeg sideedda weli qaarkood ay dhibin usoo gudbaan, halka habeenkaasna semifinalka loo gudbayay. Sanad baa laga jooga habeenka kaa City markii goolka laga diiday, Champions League-na laga reebay City. Warka ugu weyn caawase waxa uu yahay breaking-ka ah in uu geeriyooday legendkii World Cup-ka la qaaday Ingiriiska iyo kooxda Leeds sanadii 1966-dii. Ninka lagu magacaabo Norman Hunter ayaa geeriyooday isagoo toddobaadkii dhawaa positive uu ku noqday viruska coronavirus ayaa hadda u geeriyooday caawa isagoo 76 jiro. Marka wuu geeriyooday baa leeyahay halyigii hore Ingiriiska la qaaday koobka adduunka iyo kooxda Leeds oo coronavirus buu u geeriyooday. Dhan kalena William wuxuu ka baqayaa haddii Premier League dib ugu soo laabto in caruurtiisa ay ka qaadaan isaga viruska ka. Wuxuu ka baqayaa ciyaartoygu aad ugu walwalayaa haddii dib laysugu soo laabto cayaaraha Premier League in ay suurtagal noqoto ciyaartooyga isdhexgalkooda iyo yaa inay keento in viruska isagu soo qaado, familkiisana u geeyo. Aad buu welibna u walwalayaa inaanu yacni qoyskiisa kasoo wadin Brazil, isaguna aanu kusoo laaban yacni Ingiriiska. Premier League waxaa laga yaabaa maalmo dhow in lasoo laabto. Hadda William wuxuu ka baqayaa marka viruska inuu familkiisa u keeno intii la leeyahay horyaal baa la ciyaaraya iyo Premier League baa la ciyaaraya. Dhan kale Premier League caawa warka ku saabsan waxuu yahay maanta kulan weyne bay yeeshteen dhammaan kooxaha 20 kooxood ee Premier League maanta oo Jimcaha ahayd. Kulanka waxaa lagu go'aamiyey in horyaalka xilciyaareedka la dhamaystiro. Premier League in la dhamaystiro ayaa la wada go'aamiyey, balse lama sheegin goorta lasoo laaban doono, inay tahay June iyo inay tahay July iyo inay tahay Agosto, weli waana xalkeeda la gaarin. Balse waxaa la isku raacay in Premier League la dhameeyo, taas war u farxad badan kooxda Liverpool. In horyaalkan la dhameeyo Liverpool farxadeeda weeyaan, maxaa yeelay ugu dambeyn waxay doonayeen labadeeda ciyaar ay badiyaan kadibna ay qaadaan horyaalka. Dhanka kalena Inter Milan waxaa la sheegay inay doonteen cayaartooga Timo Werner iyo Anthony Martial ay doonayaan midkood inay soo qaataan haddii ciyaartoogooda Argentine ee Lautaro Martinez uu kooxdu ka tago, yacni uu ku biro kooxda Barcelona. Marka Martinez Barcelona baa la xirinaya, Inter labada ciyaartooy bay u raadinayaan baa lagu leeyahay booskiisa. Balotelli wuxuu soo xushay ciyaartooyga ugu fiicnaa uu soo arkay waayihiisa ciyaaraha kubadda cagta, waxaana uu Balotelli halkaa ku xushay ciyaartooy aanu ku jirin Thierry Henry iyo Cristiano Ronaldo. Waxa uu hadda kusoo daray weerarka Ronaldo weyne iyo Messi oo lagu daray Antonio Cassano, Torre iyo Gerrard iyo Pirlo buu qadka dhex geliy. Wuxuu leeyahay kuwaas waa qad dhex wax dhalin kara uu leeyahay, ugu yaraan 10kooda gool xilciyaareedka ku dhalinayaan buu leeyahay, waana sababta dhexda ugu doortay Maxwell iyo Nesta iyo Cannavaro iyo Maicon iyo Julio Cesar oo goolku ka dhigay. Waa Balotelli oo Man City iyo Liverpool usoo ciyaaray, ko yacni ciyaartooyga ugu fiicnaa iyo Interba ciyaartooyga ugu fiicnaa weligii soo arko. Premier League waxaa la saadaalinayaa xil ciyaareedka 2019 2020 waxaa la saadaalinaya inuu ku dhamaan doono sida kan kala horeynta. Waxaa la sheegaya Liverpool ay horyaalku qaadi doonto, Man City labaad ay geli doonto, Leicester saddexaad, Chelsea afaraad, Man United shanaad bay geli doontaa baa layidhi. Wolves waa kusii xigsan doontaayo. Arsenal waxaa la sheegaya sanad ciyaareedkan inay ku dhamaysan doonto kaalinta sideedaad. Marka Manchester shantas hore way ka qayb noqon kartaa baa leeyahay, waxayna sugi doontaa haddii Man City Champions League laga ganaaxayo, yacni ganaaxeeda aan laga qaadin iyo in kale bay sugi doontaa. Marka waa lasii saadaalinaya Premier League xataa haddii lasoo laabto wuxuu ku dhamaanayaa baa leeyahay sida kano. Marka Arsenal sanadkan iyo Tottenham banaanka bay ahaan doonaan, Manchester qudheedu banaanka bay noqon doontaa haddii City ganaax laga qaadi waayo, haddii ganaaxa City laga qaado. Laakiin haddii laga qaadi waayo iyagaa booska shanaad isku soo cariiri doona, soo isku soo gali doona. Moyes ayaa ka sheekeeyey in intuu kooxda kubad intuu tababaro ahaa kubadda cagta inuu aad ugu guuldaraystay in uu soo qaadi waayo ciyaartooyga Toni Kroos. Ninkan ayaa lagu bedelay waqtigii Ferguson markuu kooxda Manchester ka tegay. Ninkan baa tababarihii kooxda Manchester laga dhigay. Haddase ninkan wuu ku guuldaraystay Manchester oo xilli ciyaareedkiisii kaalin toddobaad ayuu Manchester ku dhamaystay Premier League. Weliba Manchester Champions League baa laga soo reebay. Waxayna ahayd markii ugu horreysay 90kii in Manchester ay ku dhamaysto meel ka xageysa afarta sare.
Taas waxay keentay marka ninka in kooxda loo dhisa la yiraahdo. Waxaanay kooxdu doonatay baa leeyahay, Moyes uu doontay ciyaartoy ay ku jireen Bale iyo Fabregas iyo Kroos. Gaar ahaan Toni Kroos buu aad ugu shalaynayaa inuu ahaa ninkuu ku dhawaaday uu soo qaadan kari waayey. Sidoo kale Bale iyo Fabregas wuu sheegay inuu ahaa ciyaartoy ku guuldareystay inuu soo qaada waayey, balse Kroos ayaa ka sheekay inuu ku dhawaaday kooxda Manchester, laakiin wax walba isbedeleen buu yiri markii Moyeskii iraaraadinayay xilka laga qaaday oo Van Gaal loo dhiibay. Marka guuldaradii ugu weyneed kala iibsiga waxay buu leeyahay Moyes inaan Manchester keeni waayo, uu leeyahay ninka la yidhahdo Anthony Kraus. Anfield waxaa kooxda ka dhisan, waa kooxda ka dhisan Merseyside-ka Everton. Waxaa la sheegayaa in yacni in sanadka kan ay aad isu adkeyn doonto oo ay dooneyso inay dhisato koox aad iyo aad u adag. Waxaa laga yaabaa inay soo qaataan baa lagu leeyahay xataa Jack Grealish iyo Lingard iyo ciyaartooy kale waaweyn. Waxaa laga yaabaa xagga dambe inay ku ciyaarto kooxda Everton sida kan Grealish iyo Lewin iyo Richarlison oo weerarka ciyaaraya, Lingard iyo David Sigurdsson. Rag badan bay sanadka dambe rag xoojinaya ku xoojinaya baa lagu leeyahay kooxdooda. Lingard iyo ninka baa kamid noqon doona lagu leeyahay Grealish oo hadda Aston Villa u ciyaaro, Manchester ay raadinayso. Marka Everton mugta waa niman masiibo ah, mararka qaar koox ciyaartooy weyn bay ku tartamaan oo ay qaataan. Dhan kale, lix ciyaartooy oo Barca ka tirsan baa la sheegayaa in Barca ay qayb ka dhigi doonto arrinta Lautaro Martinez. War ayaa sheegaya Lautaro Martinez in warqadda codsiga heshiiska yacni uu ugu baxayo Inter uu hordhigi doono oo uu Barca ugu beerayo. Haddaba waxaa lasii sheegayaa in ciyaartooyga uu markasta niyadda gashta inuu Barca ku beerayo, Interna uu hordhigayo warqadda bixitaankiisa. Haddaba lix ciyaartooy ayaa la sheegayaa Barca inay mataqaana isaga ku bedeli doonto boos, yacni ay ku bedelan doonaan isaga heshiisku qayb ka dhigi karaan. Waxaa kamid ah lagu leeyahay Antoine Griezmann, waxaa kamid ah lagu leeyahay Arturo Vidal, waxaa ku jira Arthur Melo, waxaa ku jira Nelson Semedo, waxaa ku jira Junior Firpo, waxaa ku jira Carlos Alenia. Lixdaas ciyaartooy waa lixda ciyaartooy Inter la siin karo midkood si Barcelona ay u qaadato ciyaartooyga ay doondoonayso. Cristiano waxaa la sheegay maanta baraha bulshada waxaa qabsaday sawir isagoo dharka bijaamaha xaafadku jooga xiran, isagoo caruurta dheedheelsiinaya oo ciyaarsiinaya. Haddaba waxay saxaafaddu caalamka u kurgaleen lacagaha qiimahay ku fadhiyeen bijaamahaas Cristiano u xiran yahay. Waa bijaamaha maaragtay baati baati ku samaysan yahay, saas Soomaali waxayn waxyaabaha qabowga oo kale. Anagu ya geedkan bijaamo hadda dharkan bijaamo Ronaldo xiran yahay macal fanaanada lagu leeyahay ugu yaraan marka la kolkolaareeyay waa bijaamaha ya anaga meesha aan macawiis caadi iyo bin Calwi la fariisanayno iyo ya asaga waxaa lagu leeyahay oo annaga haddii laiska qiimeeyo laga yaabo inay ku fadhiyaan adiga iska tobaneeyo dollar adiga meelaha ka ya. Asagu qiimaha dharkiis wuxuu ku fadhiyaa lagu leeyahay 2500 ayuu ku fadhiyaa lagu leeyahay. Waa dharka kaliya bijaamaha ya, waa bijaamo leeya xaafadku joogiisa ayaa wuxuu ku fadhiyaa lagu leeyahay 2500. Waa taajir weyn ninkan, laakiin ogow wuxuu berigii hore wuxuu kasoo bilaabay nolol faqri oo hooyadii xataa markii uurkiisa waday way daadin rabtay, oo waxay u daadin rabtay waxay ahayd kan aan dhal rabo maxaan u hayaa bay islahayd, oo yacni shiidka jiray awgeed xilliga xitaa ismaan u dhayn asagu taajirka ceenkan baad noqon kartaa. Wuxuu leeyahay markaas da' 30aad aan gaaro waxaan ku fikray uu leeyahay inaan magaalada aan ku dhashay Madeira aan ka noqdo kuwa kalluumaysatada doomeyleyda ee kalluumaysata inaan ahaa. Saacan waxaan filay uu leeyahay markaan 30 jir ku gaaro inaan kalluumaysato ahaado, laakiin maanta waa ninka bijaamo keliya 2500 yaa ilmaha kula sheekaysanaya. Waa dharka xaafadku jooga unbaya. Real Madridna waxaa la sheegay inay soo mareen da'yar aan caadi ahayn. Waxaa kamid ah ninka Manchester ee maanta uu cayaaro ee maanta Eto'o, Fabinho iyo ninka la yidhaahdo waa ninka kale la yidhaahdo midkan u ciyaara Chelsea khatarta badan, Marcos Alonso. Bal fiiri ciyaartoogan Madrid la soo maray ka waran. Ciyaartoogan aan caawa kuu sheegayo iyagoo da'yar bay Madrid soo mareen, laakiin boosi ka weyn ilaa Madrid markaas Madrid bay ahayd oo ciyaartooy weyn baa joogay. Dhalinyaradan waa dhalinyaradii da'yarnimadooda Madrid ku guuldaraystay inay Madrid boos ka helaan. Bal caawa bal kala bar waa ka dadka Juan Mata Madrid baa lasoo joogay ka war, waqti markuu 15 jir ahaa Madrid buu kasoo mid ahaa ka war. Juan Mata ka war, waa ka ninka kan fiiri, waa Marcos Alonso, Madrid buu soo joogay ka war ninka kan. Oo Marcos Alonso waxaa lagu leeyahay waxa uu joogay Madrid ilaa iyo waqti aad u fog ayuu soo joogay. 7 sano ayuu Marcos Alonso Madrid soo joogay ka war. Yaa daa'irtii Madrid buu ka mid ahaa, Madrid boos buu ka waayey. Waa ciyaartooyga hadda maanta wada taqaaneen laacibiinta ah ee booska ka waayey Madrid bay ahaayeen. Madrid baa lasoo maray ka war. Maanta Madrid buu soo maray Alonso, Madrid buu soo maray Samuel Eto'o, Madrid buu soo maray isaga Real Madrid buu soo maray oo waqti ka soo mid ahaa, balse boos buu ka waayey ciyaartooyga waqtigaas Madrid joogay ee waaweynaa. Boos weyn ayuu ka waayey uu kaga garab ciyaaro. Maxaa xilligaa Madrid waxaa joogay rag waaweyn sida Raul iyo Fernando Morientes iyo Luis Nazario da Lima, Ronaldo iyo taabaa keentay in Eto'o isaga baxo meesha taa amaah baa lagu dhiibay, kadib Barca baa qaadatay. Fabinho kale waa kan, wuu soo maray kooxda kubadda cagta Real Madrid isagoo 10 jira ayuu kasoo mid ahaa sanadii 2013-dii ka war. Kadib waa ka hadda maanta Liverpool nin muhiim ka yahay ka war. Waa ciyaartoygii Madrid soo maray waxa kale arkaysaan. Xataa Roberto Soldado Madrid buu soo ahaa.
Oo daayartiidu kasoo mid ahaa, yacni Madrid buu usoo ciyaaray. Alvaro Negredo kale Real Madrid buu kasoo mid ahaa. Haye, rag kaloo weyn way jireen oo Madrid iyana soo maray, uu ku jira xataa Chisulu. Marka Real Madrid waxaa lagu leeyahay cayaartoogaas waaweyn oo dhanba iyagay soo mareen, oo kuwa ugu caansan adigu aad ka taqaanaan waxaa kamid ah Samuel Eto'o, Juan Mata iyo ninka la yidhaahdo Marcos Alonso, Fabinho, raggaasna iyagay kasoo mid ahaayeen. Ka waran waa kaa. Dhan kalena Barsho waxaa lagu leeyahay 25 ciyaartooy oo khatar badan ayaa kasoo qalinjibiyey baa lagu leeyahay akaademiyada La Masia. Waa akaademiyadu Barsho ay leedahay. Maarta sawirka kan rag waaweyn baa ku jira, maarata kaas miyaan BK ahayn? Okay, kan Messi wejiga xiran waa Messi lagu leeyahay. Okay, waxaa liiskan ku jira sidoo kale Fabregas iyo waa la badanya. War miyaan Adama Traore ahayn midka kan xitaa? Waa kaa. Marka Barcelona rag dhalinyaro kasoo qalinjiyo lagu leeyahay akaademiyadooda oo ay ugu weynaayeen Lionel Messi oo kale, Dani Olmo oo kale hadda la doondoonayo, wiil aad u khatar badan oo kale. Waliba liiska waxaa ku jira Luis Garcia oo kale, oo ninka maanta hadda uu la yaqaanay weyn buu ahaa. Andre Onana oo kale waa ninka hadda goolhayaa ah. Haye, ragga ugu caansan baan isha ku dhufanayaa. Pepe Reina oo kale waa goolhayaa taqaaniin. Haye, Guillermo Ormar oo kale nin weyn buu ahaa. Hector Bellerin oo kale akaademiyada Barcelona buu kasoo baxay, La Masia. Haye, waa weligood adigu meesha rag baa Thiago Motta oo kale, rag waaweyn baa meesha kasoo baxay. Ya Evan Dalaben oo kale nin weyn oo hore buu ahaa, waayeelada hore weydii. Adama Traore oo kale isaguna Barcelona akaademiyadu kasoo baxay. Mikel Arteta oo kale akaademiyada Barcelona buu kasoo baxay. Victor Valdes oo kale akaademiyadan buu kasoo baxay. Pedro oo kale iyo Mauro Icardi oo kale iyo hadda Inter ninka iska leedahay Gerard Piqué iyo war meesha balaaya kasoo baxday. Sergi Busquets iyo war meesha waa la buuxaa. Fabregas oo kale iyo haye Pep Guardiola oo kale tababaraha taqaaniin iyo Carlos Puyol iyo Andres Iniesta Lujon iyo Kaiba Xavi Hernandez iyo kabiirka ugu weyn waa Messi. Meeshaan akaademida inuu ciyaartooy badan baa soo maray oo yacni ka soo baxay. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan iyana caawa iyo ciyaarahayna waxaa kamid ah Real Madrid waxaa la sheegaya waxay ku dhowdeen in Manchester ku garaacdo ciyaartooyga Erling Haaland. Arrintanna waxaa ka qayb qaadanaya ciyaartooyga Martin Odegaard oo xagaaga Madrid kusoo laabanaya. Martin Odegaard iyo ninka la yiraahdo Haaland saaxiibo dhow bay yihiin, weliba waa isku wadan. Haddaba labada ciyaartooy ayaa ka shaqaynaya sidii ay xagaaga Madrid isugu arki lahaayeen. Marka Manchester ciyaartooyga doondoonaysay in lagu garaaco u badan tahay oo Martin Odegaard ayaa arrinkan ka shaqaynaya, saaxiibkiisa isla Norway ugu wada dhasheen. Waxay doonayaan xagaaga dambe inay ka wada ciyaaraan kooxda Real Madrid. Oo marka xagaaga dambe ninka la yiraahdo Odegaard oo hadda Sociedad amaha ku maqan Madrid buu dib ugu soo laabanaya, wuxuuna doonayaa Haaland inuu halkan kala ciyaaro. Marka wargeyskaas wuxuu leeyahay Real baa qarka u saaran la wareegida ciyaartooyga Manchester in lagu garaacay u badan tahay. Arrintan Odegaard baa qayb ka ah oo labadu waa saaxiib, waxay doonayaan xagaaga dambe halka inay ka ciyaaraan. Dhan kalena waxaa ugu miisan iyanu cayaaraha iyo caawa City waxaa la sheegayaa iyo Tottenham inay kusoo hareen tartanka loogu jiro ciyaartooyga Nelson Semedo. Wargeysyada Spain kasoo baxaya waxay caawa leeyihiin Semedo inuu ku dhaway inuu kooxda Barca isaga baxo, maadaama heshiiskii dhawaan la geli lahaa uu burburay, halka Barca la leeyahay inaynan doonin inay iska iibiso ciyaartooyga Arthur Melo. Warar ayaa sheegaya in xataa ciyaartooyga arrinta Lautaro qayb laga dhigi doono, balse Barcelona marna ma qorsheynaysa leeyahay in Arthur Melo ay iska fasaxaan oo waxay u arkaan inuu yahay ciyaartooy mustaqbal oo weyn. Cayaarihiina waa naga intaa caawa, nabadgelyo.